Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday Farxaan Maxamuud oo loo yaqaanay Qaroole, oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey Farxaan ahaa taliyaha booliska ee qeybta gobolka Banaadir, sidoo kaletana waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada booliska gaarka ee Haramcad. Haramcad waxay ahaayeen ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya 2017-kii ay ka codsatay in dowladda Turkigu ay u dhisto si ay ula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo cid kasta oo kusoo duula wadanka, sidoo kaletana Daacish. Halkaas wixii ka dambeeyey Farxaan waxa uu noqday mid ka mida saraakiisha ugu firinfircoon, waxa uuna astaan muuqata u ahaa dhalinyarada folaadka ah ee marka la fiiriyo ciidamada iyo weliba qeybaha kala duwan ee laamaha amniga saameynta ku lahaa sanadihii ugu dambeeyey. Howlgallo kala duwan oo ciidamada Haramcad intii uu hogaaminaya ay sameeyeen, guulo kala duwan oo ay kasoo hoyeen, iyo isaga oo ahaa nin la falgala mar walba ciidamada dagaalka ku jira, ayaa waxa ay kaliftay in uu Farxaan noqdo mid saameyn xoog badan ku dhex leh laamaha amniga. Jenaraal Farxaan Qaroole oo markii ugu dambeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sarreeyo guuto ka dhigay, ayaa waxa aad moodaa in bulshada Soomaaliyeed falcelinteeda marka la fiiriyo guud ahaan ay tahay mid saameynteeda wadata, ayna dadku si weyn ninkaas isaga ah uga falceliyeen geerida ku timid Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan. Taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qaraxa ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundoole, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidamada marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gawaari nooca xabadda aysan karina, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qarxay miinada oo dhulka lagu aasay, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku istaagay jenaraalku miinadaasi. Miinada ayaa qarxday xilli ay ciidamada iyo saraakiisha wadeen howlgal miino baarisa oo laga sameynayay inta u dhaxaysa deegaanada Balcad iyo Basra. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaasi ku sugan ee qeybta ka ahaa howlgalka Al-Shabaab looga saaray Basra, waxa uuna ka mid ahaa taliyaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socday agagaarka Basra. Sidoo kaleeto qaraxa ayaa waxaa marka la fiiriyo dhimasho iyo dhaawac ku noqday ama ay kasoo gaareen askar kaleeto oo ka tirsan ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay arintan, waxaana ka tacseeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kaleeto ka tacseeyey siyaasiyiin fara badan iyo laamaha amniga oo ugu horeeya wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, taliyaha booliiska iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ka tacseeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa ninkii darajada uu hadda Farxaan ku shaqaynayay garbaha u suray ayaa isaguna ka tacseeyey, iyagoo dhammaantood ku tilmaamay nin weyn oo ka baxay qaranka, muhiimad weynna u lahaa marka la fiiriyo dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo guud ahaan dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dib u habeyn lagu sameynay. Farxaan ayaa loo arkaa inuu ka mid ahaa dadka sida weyn ugu muuqday kuwo mustaqbal leh dhinaca ciidanka wadankana uu higsanayay in wax laga bedelo arintaasi iyada ah amaba ee guud ahaan dhinaca dagaalka marka la fiiriyo. Marka laga reebo tacsidaasi Farxaan sida uu u dhintay iyo weliba cidda ka dambeysayba, waxaa jira durbaba tuhuno ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taliyaheeda Mahad Salaad bartiisa Twitterka qoraal kooban oo uu soo dhigay waa uu ka tacsiiyey, waxa uuna sheegay in uu nin adag qaranka ka baxay.
Waxaa jira wararka qaarkood oo sheegaya Farxaan in tuhun uu dhalinayo dilka iyo qaabka uu dhintay intaba, waxa ayna dadka qaarkood codsanayaan in baaris lagu sameeyo taasi oo la xiriirta Farxaan, in kooxaha argagixisada keli inay dileen aan lagu dhaafi karin, halkaasna la isagaga gudbi karin qaabka uu Jenaraal Farxaan u dhintay iyo weliba dhibaatada soo gaartay ciidamada iyo weliba qaranka Soomaaliyeed. Inkasta oo duulaan xoog badan oo ka socdo guud ahaan wadanka, cid kasta oo hadda howlgalkaasi ku dhimatana ay micnaheedu noqonayso in ay dileen kooxaha lala dagaalamayo ee argagixisada, haddana waxa uu u baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo, ayuu yidhi qaar ka mid ah qof ka mida dadka aragtida ah qaba in Farxaan aan lagu daynin keli ah inay argagixisadu dishay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tacsidaasi wax ka weydaarsan oo ay soo saartay iyaduna ma jirto. Inta badanna dadka hogaanka ama ciidan ha noqdaan ama mas-uuliyiin kaleete, keliya waxay ku soo koomaan saacadahaas tacsida ah, iyaga oo dadkaasi ahaa muhiimad weyn kuwa u haya qaranka guud ahaan. Arrintaa Farxaan Qaroole ayay dadka qaarkood aaminsan yihiin inaysan ahayn mid looga hari karo keliya tacsiye, balse loo baahan yahay tallaabo rasmi ah oo laga qaado arrimahaasi iyaga. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar kala duwan isku dayday, ilaa iyo tiro ka 3 jeer ayuuna ka badbaaday Farxaan dilal qorshaysnaa oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dilaan Allah u naxariista generaalka oo maanta ku baxay qarax miino oo dhulka lagu aasay. Deegaanka Basro ayaa markii labaad ay ciidamada dowladdu la wareegeen, waxaana dadka qaarkood ay dhaliilo ka keenayaan in deegaankaasi intii uu duulaankani socday ama maalmihii u bilowday lala wareegay, haddana ay ciidamadu ka yimaadeen, mar kaleeto maanta dib loo xoreynayo, ayna dhibaatada intaa la-egi qaranka ka soo gaartay, taasi oo iyada lafteeda calaamad su-aal ay gelinayaan. Dadka qaar ayaa waxay ku soo qorayaan baraha bulshada in arrintu ay tacsi ka weynaato, loona baahan yahay isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa ka tacsiyeeyey Farxaan Qaroole geeridiisa. Allah u naxariista Jenaraal Farxaan ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay doorkiisii xilligii dowladii horeeto ay jirtay, wakhtigii siyaasadaha qallafsan iyo isdiidanaantu, habkii uu magaalada Muqdisho iyo amnigeeda u maareeyey, sidoo kaletana gobolka Banaadir uu iyadana wax uga bedelay iyo magaalada caasimada ee Muqdisho qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhici jiray. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto amaba ugu dambeeyey waxaa ka mid noqon doona Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, dhacdadii Hotel Xayaat oo ciidamada NISA intii ay ku amreen ama lagu amray ciidamada Haramcad oo howlgalka dhexda marinaya in ay NISA kala wareegayso, kadib saacado ama 30 saacadood oo ciidamada NISA ku dhowaad ay ku jireen, markii ay waxba qaban waayeen dib loo dalbay Farxaan iyo ciidankiisa, daqiiqado koobanna uu kusoo afjaray weerarkii halkaasi ka dhacay. Weeraro kala duwan oo wadanka ka dhacay ayaa lagu xasuustaa waxyaabihii uu ka qaatay ama magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinkii ciidamada Haramcad ay ku lahaayeen, kuwaasi oo uu isagu ahaa hogaamiyahooda dhabta ah ee ruuxiga, sidoo kaletana howlgallada ku hogaamiya. Allaha u naxariisto Jenaraal Farxaan, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.